Mudane guddoomiye, mudane guddoomiyeyaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan mudanayaasha labada aqal iyo martida kaleba, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii lixaad 2022-ka baa guddi ka kooban labada aqal oo ah 16 xubnood waxaa lagu wareejiyey miisaaniyaddii sanadka 2022-da ee la hor keenay wasaaradda maaliyaddu keentay golayaasha aqalada baarlamaanka Soomaaliya si looga baaraandego loona meelmariyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu qabtay shaqa, wuxuu samaystay shaqa maalmeed, wuxuu galay howl adag runtii oo dibdhac ku yimi sida nidaamku yahay. Miisaaniyadda waxaa la sameeyaa bisha 10aad ee sanadka intuusan tegin si loogu dhaqangalo sanadka cusub, laakiin dibdhac sidaa warbixinta ka arki doontaan ay keentay arrimihii doorashooyinka oo dib u dhacay iyo xilliga kala guurka ahaabaa wuxuu isku soo simay inay xilligan soo gaarto. Guddigu wuxuu la kulmay runtii hay'adaha dowladda oo kala duwan qaybtood, wuxuu la kulmay wasaaradda maaliyadda marar badanna wax isweydiin iyo wax isweydaarsi iyo wax isla hubin isla qaateen. Wuxuu la kulmay guddoonka. Aad iyo aad baan guddiga u mahad celinayaa. Waxay qabteen shaqo adag runtii xilli koobanna ay ku qabteen. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo mudanayaasha guddoonka kale labada aqal dhammaantiin, halkan waxaan idinku soo jeedinayaa warbixin kooban oo wixii guddigu uu kala kulmay ama uu ku soo arkay Ilaahay uga fududeeyey miisaaniyadda iyo hortaalla, annagoo hubna in goluhu dhammaan soo akhriyey, wixii tala ana uu ku biirin doono oo uu soo fahmay iyo wixii uu halkan ka fahmo labadaba. Gooldhig odoroska miisaaniyadda qaranka 2022 waa miisaaniyadda sanadkii lixaad ee ahayd inuu ansixiyo baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hor dhammaadkii sanadkii 2021. Hase ahaatee dibudhaca doorashada darteed ee soo daahday ka soo daahday xilligeedii, sida uu qabo qodobka 22aad ee sharciga PFM-ka, haddii labada aqal ee baarlamaanku federaalku ay meel marin waayaan miisaaniyadda qaranka ka hor bilowga sanadka maaliyadeedka, waa in uu sharcigu oggolaado in si ku meel gaara loo isticmaalo miisaaniyaddii sanadkii hore muddo aan ka badnayn 3 bilood. Hase ahaatee 3 bilood oo kale ayay miisaaniyaddu dib u dhacday, taas oo aan sharciga faahfaahinaya uusan jirin, laakiin duruufaha dib u dhaca dheeraaday ee doorashooyinka ayaa khasbay in 6dii bilood ee tegey lagu dhaqmo miisaaniyadda sanadkii hore. Sida mudanayaashu og yihiin, marka laga reebo 2017-kii, ma jirto xisaab xir la sameeyey muddada 5ta sano ahayd ee xukuumaddii hore oo baarlamaanka uu meel mariyey. Xisaab xirku waa gundhiga warbixinta miisaaniyadeedka ee laga dheehan karo xaqiiqada qoondada miisaaniyadeed ee dowladda, kharashka iyo dakhliga dhabta ah ee xisaab ahaan, xaqiiqo ahaan, iyo in loo isticmaalay ujeeddooyinkii uu baarlamaanku u jideeyey. Guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo si guud oo dhammaystiran u eegaya qoondada miisaaniyadda iyo siyaasadda qorshaha miisaaniyadda ee loo soo gudbiyey baarlamaanka laguna wareejiyey guddiga 12-kii bishii lixaad 2022-ka, waxay falanqeeyeen falanqeyn ugana baaraandegeen qoondada miisaaniyadda 2022 si waafaqsan shuruucda maaliyadda dalka. Isbeddelka qorshaysan ee qoondada miisaaniyadda ee 2022-ka waxaa ka maqan waxay dhaqangelayaan 6da bilood ee sanadka miisaaniyadeedka hadda socda. Macnaha 6dan bilood baa miisaaniyaddan sharci ahaan lagu dhaqmayaa oo hadda aynu ku jirno.
Lixdii biloodoo hore miisaaniyaddii hore baa lagu soo dhaqmay, sida hadda aad la wada socotaan, mudanaya. Warbixinta qoondada miisaaniyadda, guddiga ku-meelgaarka ee labada gole waxay dulmar guud ku sameeyeen qoondada miisaaniyadda joogtada ah, iyaga oo eegaya ba xaqiiqada dhabta ah ee ay ku dhisan tahay miisaaniyadda xisaab ahaan, ee ku talagalka xisaab ahaan iyo sharci ahaanba; ta hubinta isku dheelitirka dakhliga ka soo xiroon kara ilaha dhaqaale ee ku talagalka; ja kharashada qorshaha qorshaysan ee miisaaniyadda sida habraacyada maaliyadeed ee soo gudbinta miisaaniyadda qaranku uu u degsan. Waa in xeerka miisaaniyadda iyo lifaaqyada qoondada miisaaniyaddu ka koobnaadaan dhinacyada kala duwan ee sharci iyo siyaasadeed ee qoondada. Qoondada miisaaniyadda waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah: kow, miisaaniyadda joogtada ah; labo, miisaaniyadda qoondada mashaariicda. Kow, miisaaniyadda joogtada ah ee 2022. Guddiga labada aqal ee ku-meelgaarka, iyaga oo maskaxda ku haya arrimaha kor ku xusan, tixna gelinaya duruufaha dalka uu ku sugan yahay, wuxuu baaraandegay miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2022, taasoo muujinaysa muuqaalka hoos ku xusan. Qoondada miisaaniyadduna wax ka bed waxay ka kooban tahay labo qaybood sida buugga qoondada uu xusayo: ba miisaaniyadda joogtada ah, ta miisaaniyadda mashaariicda. Dakhliga miisaaniyadda joogtada ah. Dakhliga ee sida ka muuqata jaantuska hoose, ku talagalka 2022 miisaaniyaddu waa inuu ka ambaqaaday wuxuu ka ambaqaadayaa dakhliga dhabta ee sanadkii ee soo xerooday sanadkii ka horreeyey. Hase ahaatee, lifaaqa uu u dhexeeya farqiga u dhexeeya cashuurta ku talagalka ah ee 2022 iyo cashuurta dhabta ahaan u soo xorootay sanadkii ka horreeyey, sida ku cad jaantuska labaad, dakhliga aan cashuuraha ahayn isbeddel kooban ayuu sameeyey oo koror ah. Jaantuska koowaad wakaa waa dakhliga dhabta 2020 20 wixii soo xorooday, dhabta 2021 wixii soo xorooday, ku talagalka siduu ahaa, farqiga u dhexeeya iyo boqoleyda kororka kusoo kordhay percentage. Meella waxa kusoo kordhay 6.772%. Dakhliga cashuuraha aan ahayna waxaa kusoo kordhay 9.72%. Dakhliga deeqaha. Sida jaantuska hoose ka muuqata, deeqaha labada dhinac iyo kabidda miisaaniyadda ku talagalka 2022 marka loo eego labadii sano ee ka horreeyey oo ah kala ahaa 2020 iyo 2021, waxaa ku jira koror la filayo inuu ka soo xiroodo 6da bilood ee sanadkan. Isdhinka saa'idka ah ee ku jira sanadkii 2021 waxaa lagu macneeyey inay sababtay dibudhicii doorashooyinka iyo huban la'aantii ka jirtay xaaladii siyaasadeed ee dalka oo hakisay deeqihii kabka miisaaniyadda. Marka si dhab ah ugu kuurgallay deeqaha la filayo sanadkan, waxay intooda badani yihiin deeqo aan soo xiroon oo la filayo oo wadartooda dhan tahay ku dhowaad malyan iyo sagaal iyo sagaal 199 malyan, kana kala imaanaya World Banka 135 malyan, EU-da 34 malyan iyo Turkiga oo laga filayo inuu soo xiro ka timaado 30 malyan haddii Alla idmo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.